Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya goob ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab oo xalay weerar lagu qaaday, iyadoona lagu soo waramayo in dagaalkaas uu khasaare ka dhashay. Axmed Xuseen Cadow ayaa warkan sii dheereynaya.
Wararka idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ay ka helayso deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in saqdii dhexe ee xalay halkaasi ay ka dhaceen dagaallo xoogan oo u dhexeeyay Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo is abaabulay. Abbaaro 4tii habeennimo ee xalay ayaa dad is abaabulay oo la magac baxay kooxda Macawisley waxa ay weerar ku qaadeen fariisin dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Luuqjeelow ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu ka dhacay dagaal qaraar oo dhinacyadu ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Mid ka mid ah kooxda Macawisleyda oo la hadlay idaacadda Dalsan ayaa waxa uu sheegay in iyagu weerarka ay ku qaadeen islamarkaana ay Al-Shabaab ay ka dileen, sida uu yidhi, 7 ka mid ah dagaalamayaashoodii ay goobta ku weerareen. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay in ay jirto dhimashada hal qof iyo waa dhimashada hal qof iyo dhaawaca hal kale oo dhinacooda ah, waxaase uu sheegay in ay iyaga khasaaraha soo gaaray uu aad u yaryahay islamarkaana ay ku laabteen deegaanka markii horeba ay weerarka ay ka soo qaadeen. Waxaa kale oo uu sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.
Wuxuu ka dhacay walaalo deegaanka, ma fahantay, la yidhaa Luqjeelo, ma garata?
Waa garta.
Hade weerarka anagaa ku qaadnay xalay 4 saac barbay ahayd. Maya, anagaa qaadna dagaalka, anagaa qaadnay. Meesha waxaa lagu haystay baabuur meel control ah waaye. Beledweyne markii laga soo baxo xaggeedana baabuurta ay ku celiyaan, markii Muqdisho ay ka baxaan ay ku celiyaan, ay ku baaraan, ay ku hubiyaan. Marka hade weerarka anagaa qaadno oo ku gaadna, ma garat? Waxaa khasaare ka dhashay, anaga nin baa naga dhintay, midna waa naga dhaawacmay. Marka ayagana toddobadan ka dilna, ma garat? Wuxuu ahay 4 saac bar habeenimo, afartii barti afar iyo barkii habeenimo, ma garat?
Deegaanku uu dagaalku ka dhacay waa xaggee?
Waa deegaanka la yidhaha Luuqjeelow ee gobolka Hiiraan oo degmada Buuloburte ee Beledweyne ee afkeeda hore, ma garat? Adiga dhowr iyo 20 kilomitr u jirto dhanka koonfur, ma garat? Maya, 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 anaga macawisleyda keliya waaye, ma garat? Walaalo, dadka deegaanka waxa gacanta meesha deegaanka hadda waxaa gacanta ku haya hadda ayagaa gacanta ku hayo, laakiin xali 4 saac bar dagaalka markuu ka dhacay ilaa saaki laga gaaray 11-ka subaxnimo cid gacanta ku haysa male, laakiin waaga markuu beriyey ayay ay yimideen, ma garat?
Dhowr jeer ayaa sidan oo kale Al-Shabaab iyo sidoo kale dadka deegaanka oo la magac baxay kooxda Macawisley waxa ay ugu dagaalameen deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan, iyaga oo gacan ka helaya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Axmed, waa mahadsan tahay. Wararka ka imaanaya degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoosena waxay ku waramayaan in ciidamo dheeraad ah la geeyey degmadaas, iyadoona saake lagu soo waramayo in ay xiran yihiin guud ahaanba ganacsiga degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii shalay weerar xoogan Al-Shabaab halkaas ay ku qaadeen, waxaana la sheegay in halkaas lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale askar ka tirsan kuwa militariga dalka Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa saake soo sheegaya in degmadu xaaladeedu weli ay cakiran tahay, islamarkaana ciidamo aada u tiro badan oo kuwa dowladda ay gaaf wareegayaan gudaha degmada Afgooye, waa degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana dadka deegaanka sidoo kale ay sheegeen in guud ahaanba ay xiran yihiin goobihii ganacsi ee ku yaala degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda ayaa waxaa la sheegay in howlgallo kala duwan ay ka wadaan gudaha iyo daafaha degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona ciidamo militariya oo aada u fara badan la geeyey degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka oo la sheegay in laga qaaday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa Dalsan waxay u xaqiijiyeen in xaaladda degmadu ay sii cakirneyd kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo aada u tiro badan ay gudaha degmadu ay soo galeen, islamarkaana fariisamo hor leh ciidamadu ay kasii samaysteen gudaha degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaal shalay ka dhacay degmadaas ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale askar ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay sheegeen in ay nolol ku qabteen tiro dagaalyahaan oo Al-Shabaab ka tirsan. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Villa Soomaaliya ay culaamisay nidaamka federaalka ee dalka uu qaatay. Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, Aan laga ogoleen nidaamka federaalka ee dalka uu qaatay, waxaana uu sheegay in Al-Shabaab iyo madaxda dalku ay curaamiyeen nidaamka federaalka, sida uu sheegay Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo shalay gaaray magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose.
Marka gurmad federaal ayaan kolley anugu isku tirinayaa, waayo halis xooggan ayay ugu jirtaa dowladnimadeenniina. Niman Shabaab la yidhaahdo ayaa halis geliyey federaalnimadii dalku uu qaatayna waxaa halis geliyey Villa Soomaaliya madaxda joogta. Marka gurmadkaasaan nahay. Dowladda federaalka waxay leedahay hay-ado kala duwan bay ka tirsan tahay, saddex hay-adood weeye. Hay-ad waa baarlamaanka iyo sharci dejinta iyo fulinta iyo garsoorka. Runtii dee dowladda federaalka mar walbaba dadku way isku qabtaan. Annagoo golihii sharci dejinta ka tirsan oo federaal dowladda federaalkana ka tirsan oo qayb ka ah, waxaan runtii raalli ka nahay in hanaanka doorashada oo ay wadaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland iyo sida ay iska jawalkii iyo jadwalkii ay degsadeen ay u ilaalinayaan, runtii aad bay noo raaligelisay.
Ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayuu ka ahaa. Subax wanaagsan idin leenahay, warkeena subax ayaad weli dhegaysanaysaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu wareegto ku magacaabay laamaha garsoorka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland. Saalax Cali Waasug ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo la cuskanayo tala soo jeedinta guddiga sare ee garsoorka Puntland ayaa lagu magacaabay mas-uuliyiinta laamaha garsoorka iyo maxkamadda gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaa Maxamed Cusmaan Aadan u magacaabay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Mudug, halka uu Cabdinaasir Maxamed Cali u magacaabay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug. Sidoo kale madaxweynaha ayaa u magacaabay laba garsoore oo ka tirsan maxkamadda racfaanka gobolka Mudug, kuwaasi oo kale ah Cabdifataax Maxamed Maxamuud iyo Cabdicasiis Maxamed Faarax. Waxaa kale oo uu magacaabay laba garsoore oo ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, kuwaasi oo kale ah Maxamed Maxamuud Jaamac iyo Ciise Cabdi Daahir, halka uu xeer ilaaliyaha garsoorka Mudug u magacaabay Cabdisalaan Maxamed Muuse Cali. Puntland waxa ay ka mid tahay dowlad goboleedyada garsoorkoodu aada u sareeya marka loo eego maamulada gobolada dalka.
Puntland ayaynu ku guda jirnaa ee madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka hadlay arrimaha dhalinyarada oo uu sheegay in hay-adaha dalka ka howlgala ay burburinayaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo 75% dhalinyaro ah.
Ogaada, hay-adaha waxay u dhisan yihiin dhallinyarada Africa inay baabi'iyaan. Ma la socotaan saas horta? Ya si ay u noqdaan consumer waxa la yidhahdo. Wadamaha waxay shirkadaha waxay u qaabilsan yihiin in badeecadooda la gato, inaan dadka Africa iyo dowladaha sidaan oo kaleeta ay weligood kicin oo baahidooda loo keeno. Waa istraatiijiyooyin adduunka jira. Sideedaba istraatiijiyooyinka kuwa xunxun iyo kuwa fiifiican baa leeyahay. Saa mula socotaan horta? Ya dowladaha raba dalalkan inayn degin, idinku ma garan karaysaan. Ninku markuu taa ka shaqaynaya, dantiisu ka shaqaynaya, adigu kuu shaqayn maayo. Adigana marka la rabo, waxaa la rabaa inaad u diyaar garowdid dalkaaga inuu dego, inaad ka shaqaysid dalkaaga inuu horumar aad ka shaqaysid, cadowgaas kugu soo duulayo inaad iska celisid. Oo maxaa isaga celinaysaa? Af iyo adin iyo maskax.
Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan ambasador waa wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa waxaa la filayaa maanta inuu gaaro magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo dhowaan la filayo inay ka dhacdo doorashada madaxweyne ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wakiilka iyo wafdu hogaaminayo ayaa waxaa la sheegay in maanta ku wajahan yihiin magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaas laga dareemayaa soo dhaweynta wakiilka hogayaha guud ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Waxaa la filayaa in maanta Kismaayo lagu soo dhaweeyo si uu usoo indhendheeyo arrimaha doorasho ee dowlad goboleedka Jubbaland oo dhowaan bishan dhammaadkeeda la filayo inay ka dhacdo tan madaxweyne iyo sidoo kale tan guddoonka guud ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee furmitaanka shirka dib u heshiisiinta Galmudugna waxaa laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana halkaas saacadii lasoo dhaafay gaaray odayaasha ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug oo 17-ka bishan la iclaamiyay inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dalsan Muqdisho ayaan warkan ka dhageysanaysaan. Markana wararka caalamka.
Wasaaradda difaaca waddanka Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in howlgallo ay ka bilaabeen waqooyiga dalka Syria, halkaas oo ay militariga Turkiga iyo kuwa Mareykanku ku heshiiyeen in ay ka sameynayaan deegaan nabadoon. Bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca dalka Turkiga ayaa lagu sheegay in shaqadaasi socon doonto si xarun howlgal looga sameeyo degmada Sanluva la yiraahdo oo wadankaas ka tirsan. Bayaanka waxaa kaloo lagu xusay in diyaaradaha droniska militariga Turkiga ay bilaabeen in ay ka shaqeeyaan deegaanadaasi, kaasi oo goob nabadoon laga aasaasayo. Isniintii lasoo dhaafay, sarkaal Mareykan ah, waa saraakiil Mareykan ah oo tiradoodu ay dhan tahay lix qof oo socdaal ku tegay koonfurta Turkiga si looga shaqeeyo dhismaha xarun wadajir ah oo howlgallada Mareykanka iyo Turkiga ay ka fuliyeen waqooyiga dalka Suuriya. Ugu dambeyntiina, shan dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Daalibaan ayaa la sheegay in la dilay, halka shan kalena la dhaawacay, kadib markii ciidanka ammaanka ay jidka u galeen koox dagaalamayaal ah oo gobolka Kunduz ee waqooyiga dalkaas uu sugnaa. Afhayeenka milatariga gobolkaas Khaliif ayaa waxa uu waa Cabdilkhaliif ayaa waxa uu sheegay in maleeshiyada la dilay ay doonayeen in ay weeraraan bar control oo degmada Shirqaan ku yaala.